Runtii dee isagaaba asal ah guulihii aan gaarnay iyo dhulkii ballaarnaa oo laga qabsaday iyo ciidamadii aan generate garaynay oo soo saarnay oo tababarnay, qalabkii maaragtay la helay, intaas ayaa waxay awooddeenna ay ku ballaaraysay dhulka, noona fududaynaysa in aan maaragtay la wareegno amniga dalka, kala wareegno ciidamadii Afrikaanka ahaa oo 17 sano ka hor ee African Union to ay noogu deeqday. Runtii aan maaragtay aad uga abaal hayno, haddana aan gabagabadeedii ku jirno. Runtii aaday u weyn tahay oo hadda waxaan anigaan aaminsanahay inay tahay howl dhammaystir ah, howl bilaabatay oo xooggeedii qabsoontay, nimankii khawaarijta cadowga ahaa ay maaragtay tabartoodii loo sheegay, ciidan Soomaaliyeed ay maaragtay dhul badan ka qabsadeen keligood, baacsadeen, ilaa haddana cidda ay wajihi doonaan oo baacsan doonta oo god walba ugu tegi doonta ay ciidan Soomaaliyeed tahay. Hawshii beentahay oo gedi jireen oo ahayd ciidan ajnabiya ayaan la diriraynaa ee ciidan Soomaaliyeed lama dirirayno, arrintaas waa hore ayay beenowday. Maaragtay haddana ciidanka Soomaalida oo maaragtay haddaad maqasheen Jubbada Hoose in maaragtay maalin dhaweyd dhulal laga xoreeyey. Howlgalku marka howlgal ballaaran oo dhinac walba ka socda, soo gabagabayntii fayskii koowaad oo ay dhul yar ka haray, iyadana maaragtay qorshayaal fiican ayaa ka socda. Arrintaas asal waxay u tahay kala wareegidda ciidanka Afrikaanka ah oo saaxiibada waqti dheer dhiig iyo maaragtay dhididba halkan noogu daadiyey nabadeenna.